Waxaa maanta magaalada Gaarisa ka qabsoomay shirka horumarinta ilaalinta duurjoogta wax ku oolka ah ee waqooyi bari dalkani Kenya iyo shirka sanadlaha ah ee North Eastern Conservancies Association ee loo soo gaabiyo NECA. Ujeedadu shirkani ayaa ah in la kobciyo iskaashiga, la wadaago horumarka, lagana hadlo faa'iidooyinka iyo caqabadaha ilaalinta duurjoogta gobolkani waqooyi bari. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waqooyi bari oo horkacayo xildhibaanka Gaarisa Township, Meja Deeqow Maxamed Barrow, ayaa ka hadlay faa'iidada ay leedahay ilaalinta duurjoogta.
Waxaa jiray Soomaaliya waxay dhihi jirtay sheekadan alamtara way soo dhaaftay. Maqli jirtin beriga maroodiga uu badnaa oo waddanka ku badnaa? Ma maqasheen sheekadaas? Marka we need to build that stock or herds of the wild animals so that they can coexist with us. As leaders, as parliamentarians, ours is to direct and shape the policy that will guide these kind of activities. We as parliamentarians of the pastoralist parliamentary group, we are the strongest caucus in that house. Our voice, if we put it together, any bill that comes will go through.
Baashan ma la fahansanayn. Beri abaar aan jirnaa la dheh baag baa laga samaynay meel qaylidoo aan dhignay. Ilaahay baa sheegi karaa maxkamad inaan aadnaan ku sigan, laakiin alxamdulilah ceelal baan ka hela baani. Hay'ad la dhaho WWF oo ordaysaa ceelal ii qoday. Bini aadanna laguma talagelina, xoolaa loogu talagal. Baasha markaad yar fahanto, if you get the concept of conservancies, it is very helpful.
Marka koowaad, aad baan u faraxsanahay maanta. Muddo dheer baa noogu dambeysay North Eastern oo hal meel iskugu imaataa u marayn sooma. Markii daylida Wajeer iyo Mandheera baa joogaan, aad baan u farxay. Marka maxaan rabaa inaan mahad u celiyo qoladii soo qaban qaabisay hawshan oo walaalkii Sharmaarkii uu weyn yahay. Aad iyo aad baan horta idiin soo dhaweyni. Ku soo dhowaada Gaarisa Township, ku soo dhowaada Iftin Ward. Insha Allah hawshan aad wadiinna Ilaahay haniila garab galo. Annaga horta Soomaali baan nahay. Ani maanta intii yarada meesha aan fadhiyay wax fara badan baan fahmay. Maba qabinba waxaana hoolay inay ku jirto yani cidoodka. And you see, the funny part is, sanadkii la soo dhaafay cidoodka waddanka muxuu soo tourismka lagu sheegay cidoodkan umaa loo imaadaa un. Muxuu soo geliyey 2 bilyan, $2.1 billion, waa 315 bilyan weeyaan. Dhaqaale intaa la eg yaan annaga ka qatannahay haddaan nahay region idil. In fact, North Eastern keli maaha, NFD oo idil weeyaan.
Urur ka kala yimid magaalooyinka Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ayaa goobjoog ka ahaa shirkan, waxayna inooga warbixiyeen arrimihii ka soo baxay gunaanadka shirka.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Idriis Sahal Qaloon. Waxaan ka imaaday Gaarisa County baa khasuusan. Hadda meeshan waxaan ooga soo qayb galay Bananey Wildlife Conservancy. Bananey Wildlife Conservancy waxay ku taallaa geeska, maaragtay, geeska Gaarisa. Waxay la jiiraan tahay Garbatula Conservancy, Kora Conservancy. Waxaanan maaragtay meesha cidoodka joogo ee faraha badan. Meesha Banaaney waxaa ku yaallaa far qulqulayso sanadkiiba afar iyo toddobada bilood, 12-ka bilood ee sanadkii aan marna guraynin. Cidoodka ka cabaa. Waqtigii maaragtay oo roobka u jirana Meru National Park iyo kuwaan jiiraan kalena cidood nooga imaada. Cidoodkii asaga ahaa waxaa weeye waan xanaanaynaa, waan la dhaqannaa, xoolahayna maaragtay yay maaragtay cillad ku leeyihiin. Sidii aan ku dadaali karnaan ku dadaalnaa. Waxaan samaynaa in aan maaragtay dadka wacyigelinno oo had iyo jeer aan wacyigelinno sifo maaragtay farowga, jaraafka iyo geriga iyo cidoodka meesha jooga kulli ay ku qaabilaan. Haddana waxaan qaadanay tababar muhiim ah yaan ka qaadanay NECA. Tababarka asagana dadkayna baan oola tegaynaa sifo had iyo jeer aan u samayno wacyigelin ay u fahmaan arrintan kadaata. Maxaa dhe dadkii dhulkii dhul abaar buu noqday, xoolihii ma deeqi karo. Waxaan rabnaa dadkii maaragtay mas-uuliyadda ay qaadahayaan inay noqoto cidoodka iyo Kenya Wildlife in xaqii ay ka lahaayeen ay ka helaan.
Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Cabdille. Waxaan ka imaaday countyga Wajeer, khaasatan magaalada Wajeer. Waxaanan ka socdaa conservancyga la yidhaahdo Wajir South Community Conservancy yaan hoos ahaan ka socdaa. Alxamdulilaah.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay hay-adda dalladda guud oo matasho conservancyyaasha ka jira Wajeer iyo Gaarisa, Mandheera, oo muddo 4 sano ka hore la aasaasay. Yaa halkan waxay iskugu yeertay dad ka socda conservancyga dhan oo ka jira oo ka diiwaangashan Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera. Warbixin guud baa meeshan lagu bixinayaa. Anaga marka halkan waxaan iskugu imaanay in aan ma aragno duurjoogtii iyo xoolaha say wada noolaan lahaayeen, anagoonuna ilaalinayno, anagoon dhowrayno, anagoo doonayno ma arkano inay duurjoogtana dhib loo keenin, bal ma arkano ay noo sii bataan oo waddanka aan ku joogno, hadhow dambena faa'iidooyin badan baan ka heli doonaa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Aadan Xaaji, Mandheeraan ka imaaday, conservancy la yidhaahdo Chachabole Community Wildlife Conservancy. Marka mahadaan u celinahaya oo warshadan hadda North Eastern Conservancies Association noo qabatay, mahadaan celinahaya. Marka conservancyga waa arrin oo aad u muhiimsan oo diintayna farto oo shareecadda yani adduunka iyo dalkayna faro. Marka waxaan haddana rajaynaynaa inaan wax yani zaid u qabani doono, insha Allahu, communitygayna yani oo Mandheera intaba inta yar waan fahamsiinay, waan barnay muhiimadda conservancyga, duurjoogta oo la ilaaliyo, la dhaqaaleeyo, loo naxariiso.
Ugu dambeyn, madaxa guddiga NECA, Sharmaake Sheekh Xuseen, ayaa isaguna faahfaahin nooga bixiyey muhiimadda shirka iyo howlihii uu qabsoomay.
Magacayga waa Sharmaarke Sheekh Xuseen, waxaana ahay CEO-ga Northeastern Conservancies Association. Meeshan fadhi maanta waxaa ka jiray iyo berritaba fadhi looga hadlaya conservation, yani conservation effort, xifdinta duurjoogta mise ugaadha Northeastern. Si aad u ogsoontihiin, ugaar badan baan leenahay, wildlife fara badan baan leenahay, dadkeenna kama faa'iidaystaan. Marka waxaan halkan isugu keennay mise suurtagal noo noqotay inay dad Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera ka kala yimi oo danaynaya yacni duurjoogta xifdintooda ama conservationkooda inaan halkaas kugu keenna, cilmi weydaarsi uu ka dhaca, cilmi fara badan aan baranno, si qof waliba tuulo walba iyo meel waliba uu ka yimi Northeastern uu ugu noqdo. Marka halkan wuxuu ahaa fadhiga noocaas ah iyo fadhiga annual general meeting, yacni sanad walba fadhiga aan fadhiisanayna oo yacni governance iyo systemyadeena aan aad u dhisaynay. Marka alxamdulilah, wax badan baa suurtagal noo noqday. Objectivekana waxaa weye qof waliba halkan cilmi fiican inuu kala taga. Waad ogsoontihiin, ugaar badan baan leenahay, weliba Soomaali haddaan nahay annaga nagu abtirsata. Ugaadhan waxaan ka faa'iidaysanay ma jirto, bal problemyo fara badan baan kala kulnaa dadkeenna, yacni libaaxa iyo waraabaha iyo waxaan kaloo dee xoolaheenni. Anaga xoolo dhaqataan nahay, xoolaheenna markay cunaan, marka waxa ugu yar yacni ummadaha kale ka faa'iidaysteen waxaa weeye magdhow isla markiiba in la siiya, annagana aanan helin wax magdhow ah mise waqti ay nagu qaadato, dadkii aysan fahansaneen. Marka duurjoogtana ummadaha kale oo Kenya degan, Masaayda, Samburta, Boran, qowmiyadaha kale, Taita Taveta, Laikipia, meel waliba Kenya way ka faa'iidaysteen duurjoogtooda, way ka faa'iidaysteen. Coast Region, Tana Riverdan baa ka faa'iidaysatay, laakiin anaga dadkeena kamay faa'iideynin. Anaga dhulkeenna waxaan ku dhaqnaa xoolaha keliya, laakiin xoolo Ilaahay meesha ku abuuray hadda ummaddii oo dhanna ay ka faa'iidaysan kartaa jirta. Conservancyyada marka dadka inaan ka dhaadhicino conservancy inuusan ahayn de wax haddana qof yani si khalada u samaynaya, in laga dhaadhiciyo sharciyada la maraya. Sharciyo fara badan bay u baahan tahay, nidaamyo fara badan bay u baahan tahay in lasoo mara. Marka nidaamyadii iyo systemkii iyo loo dhisi lahaa effective mise conservancy yani jira oo shaqaynaya oo si rasmi ah u jiri kara yaa meesha laga rabay. Alxamdulilah, aad baan macnaha maanta cilmi badan baa halkaa lagu kala qaatay. Dadkana communitygeena, shacabkeena Soomaaliya haddaan nahay, dhulalkeena maana register garaynin. Marka dadka waxaan u keennay wasaaradda dhulalka u qaabilsan, dad madaxoo ka socda oo ka dhaadhiciya community lands registration. Community walba iyo qoys walba iyo community walba, constituency walba, county walba, sharciga wuxuu u fasaxayaa dhulkooda inay register garaystaan, ayagoo ama suta tegaya ward ward ahaan, location, constituency, subcounty, siday doonaanba. Marka sharciga inay register gareeyaan, title deed ay helaan Dowladda ay ka qaataan ayagoo markaa muujinaya inay isku duuban yihiin. Dhulkaana title deedkooda loo siinay. Sharciga Kenya Community Lands Act 2016 yaa u fasaxaya. Marka arrimahaasoo dhan baa lagala hadlayay dadka. Marka xoolo dhaqatadeenna inay, insha Allahu tacala, wacyigelin fara badan lagu sameeya xoolahan Ilaahay yacni oo dhulkeenna ku barakeeyey oo faraha badan, inaan anaguna ka faa'iidaysana, ayagana sida loo daryeeli lahaa oo ummadeenna ay uga faa'iidaysan lahayd, insha Allahu tacaala.